Hal dhiig bis ayay uur ku qaaday, intaan ayay isticmaashay. Waxay khusaysaa gabdhaha isku diyaarinayo uur. Dhiigga caadada wuxuu ka maqnaay 5 sano. Kadib alaabtan ayay isticmaashay, shaahigan muddo 3 bilood ayay rabtay inay isticmaasho, balse bishii ugu horreeyay markay sidaan ay u isticmaashay dhiiggii ayaa ku dhacay, dhiiggii labaadna uma soo laabanin. Hadda uur ayay leedahay. Ilaahay ha u barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana oolaad saalixiina dayibiina baariyiina Allah uga dhigo. Gabdhaha kaloo raadinaya in oolaad saalixiina dayibiina baariyina si degdega Allah u siiyo. Haddaba shaahigan wuxuu koriyaa ugxaanta, degdeg ayuuna u koriyaa. Wuxuu haddana caadada gabdhaha muddo badan ka maqan, ama 4 sano ama 5 sano ama 6 sano ama 8 sano, degdeg bil markay sidaas u isticmaalaan dhiigga caadada degdeg ayuu ugu imaanayaa. Gabdhaha isku diyaarinaya inay uur qaadaanna xilliga waxay isticmaalayaan caadada maalintay 3 u tahay ilaa xilliga ma aragta ay ugxaanta diyaar tahay ayay joojinayaan. Gabdhaha rabo inay caadada ku saxdaanna 3 bilood ayay isticmaalayaan. Haddaba shaahigan wixii aan ka sameeyey fiideoga 8 daqiiqo waaye, dhammayso, tartiib u dhageyso, shaahigaaga soo qaado, gambarkaaga soo qaado, TV-gaagana shido, si fiicanna u daawo waxyaabaha aan ka sameynayo iyo sida loo isticmaalayo. Haddaba YouTube-kayga waa Laylo Official, ku qor YouTube-ka, tag, subscribe ii saar, like ii saar haddii aad igu cusub tahay, iina share garay haddii aad hore iila joogtana, like, comment, share. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay jisaakumullahu khayran. Meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtiinna waxaa idin leeyahay caafimaadka idiin wacnaado. Qof walboo muraadla muraadkiisa macsileena gacanta Allaha ka saaro. Inta owlaad haysata Allah u barakeeyo, intaan haysan Allaha siiyo, allaahuma aamiin. Ducada bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leyla Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore iila joogteenna, like, comment, share. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan la mar walba iila socotiin, aad iigu share garaynaysiin. Jasaakumullahu khayran. Maanta waxaa idinla wadaagayaa shaah, shaahigaas oo laga helayo fitamiinaad fara badan. Meeshaas waxaa inoo yaalo dhagayare iyo sinjibiil. Sinjibiilkaas innaba caadi maahan, dhanka hormoonka, hormoonaadka khalkhalsan ama kacsan ama hooseeyo aad iyo aad ayuu u saxayaa. Caado wareer hadduu ku haayo wuu kuu saxayaa. Haddii maaragtay ugxaantaada daciif laga soo sheegana, ugxaantaada degdeg ayuu kugu korinayaa. Waa soo fiiqay hal xabo jab yar ayaan soo fiiqay. Dhagayarihana waa kana, waa soo diyaar gareeyey. Dhagayaraha 10 xabo, 15 xabo, waxaa awoodid ayaad sameysanaysaa. Waa kanaa sanjibiilkii, waa soo jarjaray. Biyahana qiyaas ayaad ku shubanaysaa halkaas. Haddii caado wareer uu ku waalay ama caado wareer uu ku wareeriyey ama caado wareer uu ku fikir kugu riday, haddaba maanta laga bilaabo waa ka raysanaysaa, caadadaadana si sax ayuu kugu dhici doonaa insha Allah. Waa kanaa, waa ku shubay, dabkaan saaranaynaa intuu noo karkaraayo. Dhagayarahaas hormoonaadka ayuu saxaa, isagana ugxaanta degdeg ayuu kugu korinayaa. Waa kan, waa soo karkarsanay, koobabkeena ayaanu ku shubanaynaa insha Allah. Haddaba maku dhibay caado wareer? Maku dhibay ugxaantaada daciif ma laga soo sheegaa mar walbo? Dhibaato fara badan ma kugu haysataa? Saas ayaad u miiranaysaa. Subaxdiina koob ayaad cabaysaa haddaa rabtid maalintii, haddaa rabtidna laba waqti ayaad cabaysaa. Haddaba gabadhan muddo 5 sano caadada khalkhal ayaa uga jiray. Maalintay isticmaashay, kaala aragaan ku dhahay, dhiiggii ugu horreeyaa ku dhacay, dhiiggii labaadna kumaba dhicinba, alxamdulilaah. Uur ayayna yeelatay. Ilaahayna oolaa saalixiina dayibiina Allah uga dhigo, afar indhoodoo nabadana Ilaahay ha kusoo keeno. Haddaba waa shaahigan, shaahiganna fitamiinaad fara badan ayuu ku siinayaa, ugxaantaada degdeg ayuu kuu korinayaa. Caado wareer hadduu ku haayo, hormoonkaaga hadduu kacsan yahay, hadduu hooseeyo, haddii maaragta mar walba walwalaysid, haddii dhibaato fara badan ay kaa haysato dhanka riximka, dhammaan wuu kuu caawinayaa Ilaahay idankiis. Bil gudihiisana waa kusoo farxi doontaa insha Allah biidnillaahi alkariim. Gabdhahayga qaaliga, idinkoo idin quseeyaa, shaahigan waa shaah aan kusoo faryareystay, aan kaala arag usoo duubay, aan idinla wadaagay, gabdho badanna ku faa'iiday.
Ugxaanta gabdha laga soo deerin jiray degdeg ayuu u koriyey. Haddaba sanjibiilkan iyo dhegayarahan waxaa laga helaa waxyaabaha maaragtay ugxaanta degdeg u korinayo kale, hormoonkaaga caadiyu u saxayaa, caadadaada bil kasto caadiyu kugu dhacayaa. Haddii aad uur isku diyaarinaysid, uurka degdeg ayuu Ilaahay kugu siinayaa. Ilaahay tala saaro, uurka Ilaaha bixiyo, owlaadda Ilaaha bixiyo, balse dadaalkana ma reebano. Fadhiga ha laga kaco, isku rooroonaada, socod sameeya, jimcisi sameeya, inaad dhaqaaqdin isku daya, dhagayaraha sanjibiilka iskugu rooroonaada xilliga aad isku diyaarinaysiin uurka ama xilliga aad doonaysiin oo caadadaada kugu dhaco. Kaniiniga ma aragta caadada lagu saxo mar walbo xilliga caadadu ku tusaya dibna kuguma soo laabanayo. Laakiin kan markaa isticmaashid, aad maalintii koobka isticmaashid subaxda hore, haddii laba koob aa isticmaashid, isbeddel ayaa dareemaysaa isla markii. Dhabarkaaga, gudahaaga, hoos qaleel haddii aad qabtid, hoostaadoo degdeg kugu qoyday. Gabdha hoos qaleel ka cabanayo ayaan arkay. Hoosta haddii aad ka qalalan tahay, maaragtay gudaha haddii aad ka qalalan tahay, gudaha dumarka ee qalalan ayuu aad u soo celiyaa, qoyaan ayuu kaaga soo dhigayaa. Dhareerkii dhaldhalaalayay degdeg ayuu kaaga keenayaa ee uurka lagu qaadayay. Haddii maaragtay infection ku hayo, infectionka wuu kaa baabi'inayaa. Haddii dhibaato fara badan kaa haysata dhanka caloosha, hormoonaadka qalqalsan, waxaad ku fahmaysaa caloosha ayaa lagaa majiirayaa mar walbo, caloosha gumaarka ayaa ku xanuunayo, hoostan inuu kaasoo dhacayo ayaad moodaa. Haddaba shaahigan ka faa'iideyso. Gurigaaga sanjabiil qoyan hadduu kuu yaalo iyo dhagayarahaas keliya isku dabiib. Inta dhiigga uu ku haayo maalinta saddexaad ayaad bilaabaysaa, ilaa 14aad ayaad cabaysaa. Waa kow dhiigaad ka bilaabaysaa 3 markuu yahay maalin saddexaad, ilaa adig waxaa isticmaalaysaa 11 maalmood camal. Insha Allah waa ku daawoobaysaa. Haddii maaragtay aad rabto inaad caadada ku sexatidna, 3 bilood ayaad wadaysaa. Haddii ugxaantaad rabto inaad ku korsatidna, ilaa waxaa cabaysaa dhiiga caadada 1, 2, 3, maanta markay ku taha bilaabaysaa, ilaa aday afarta kale uga qabaysanaysid, toddobada kaloo nadiifka ah tahay 11 maalmood ayaad cabaysaa. Kadibna ugxaanta xilligaas diyaar ayuu kuu yahay, isla markiina waa cabaysaa. Waxaan rajeynaa inaad bisha dambo aad heshid uur degdeg ah, mataano inaad dhashana way u badan tahay insha Allah. Ilaahay subxaana watacaalana ha idinka farxiyo, olaa saalixiina dayibiina baariyiina Allah idinku irsaaqo, allaahuma aamiin. Annagana ducada Ilaah waa naga reebin. Soo dhawaada walaalayga qaaliga. Mar walbana waxaa idinla wadaagaa waxyaabaha faa'iidada leh, waxyaabaha dhibaatada ma aragtay hormoonaadka qasaayoo kale, wixii aad kaga hortagi lahayd, waxyaabaha dhibaatooyinka ee hoosta kaa cunayo, sida maaragtay calool bararka, farjiga wax soo riixayoo kale, qoyaan la-aanta, qaleelka, dhammaan wuu kaa caawin doonaa insha Allah shaahigan. Haddaba soo carar YouTube-keyga imaaw insha Allah.